Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, is aragti dambe wacan. Maasha Allah, kusoo dhawaada barnaamijkeena Idaawa Ifahan Ifaafi. Aniga magacayga waa Cabaas. Maasha Allah, maanta waxaan ka hadli doonaa psychosocial waa maxay. Yani jawaabtan ayaan insha Allah ayaan, baarak Allah fiikum, wada eegi doonaa dhammaantiin si wada jir ah. Psychosocial waa maxay? Psychosocial refers to the dynamic interaction between individual psychological process such as emotions, thoughts and behaviors, and their social environment, like what? Like relationships, community and culture. So it emphasizes how social factors influence mental health and how mental state affects social functioning. Haddaan insha Allah psychosocial, psycho social laba erey weeyaan, laba erey weeyaan. Psycho waa maskaxda, social waa bulshada. Marka la isku daro waa caafimaadka ee dhanka maskaxda, ee nafsada, nafsiga, nafsada iyo ama maskaxda aan dhahno, iyo sidoo kale bulshada weeyaan. Waxay oo waxaa loola jeedaa is-saameynta ama isdhexgalka qofka shaqsiga. Process waa dhaqdhaqaaqa qofka oo sameynayo, dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqdhaqaaqa hal dhinac qofka ku saabsan dareemihiisa oo dareemaha ama fikirka, qaabka uu fikirayo ama afkaartii maskaxdiisa ku jirto, iyo behaviorka, qaab dhaqankiisa, qofka siduu u dhaqmayo, falcelinta, yani xaalad marka xaalad la kulmo ama hadal ama wax walba mowqif, siduu u falcelinayaa, taa weeyaan behaviorka. Iyo sidoo kale their social environment, yani isdhexgalka qofka marka iyo sida oo social environment waa maxay? Bii'adiisa, bii'ada ijtimaaciga, yani bulshada, sidii oo relationships, calaaqaadkiisa, calaaqaad yani sidii aaba, hooyo, xaas, caruur soomahan, zawj, sidoo kale jaarka, calaaqooyinkaas, iyo sidoo kale community-ga waa bulshada, iyo sidoo kale culture-ka, dhaqanka. Marka wuxuu leeyahay it emphasizes, waxay xoojine, ay tilmaamay, xoojine how social factors influence mental health. Social factors kama tusaale ahaan bulshada iyo calaaqaadka iyo dhaqanka siduu u saameynayo, siduu saameyn mental health, caafimaadka qofka, caafimaadka maskaxda, calaaqaad qofka calaaqaadkiisa, sidoo kale dhaqanka, sidoo kale community-ga, bulshada naftarkeeda, siday u saameyneyso qofka caafimaadkiisa maskaxda, siduu u fikirayo, siduu u dhaqmayo, dhaqankiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay fikir ahaan, iyo how mental state, sidoo kale xaaladda caafimaadka nafsiga, ee caafimaadka maskaxda qofka, sidii oo u saameyneyso social functioning, yacni sidii bulshada qofka uu ugu noolaanayo, ugu noolaan lahaa, qaabka u nool yahay qofka u saameyneyso qaab dhaqankiisa iyo sidii dadka ula dhaqmayo, falcelintiisa markuu xaalad la kulmo iyo wuxuu ka fikirayo, qaabka u fikirayo, sidaasay saameynay. Marka way isa saameynayaan, saa weeyaan macnaha. Tusaale ahaan qof haddii oo tusaale ahaan qof ayaa jiro, tusaale ahaan wuxuu la soo kulmay xadgudub oo kale, xagjiruu la soo kulmay, bulshaduu imaanaya. Marka qofkaas qof oo waxaa laga yaabaa dadka bulshada hadalkooda inuu adkeysan karin, inuu dagaal galaa oo yani oo iska dhaadhiciyaa qof walba sidaas inuu kugu sameyn doono, marka oo difaac u galaa. Saa darteed qofkaas fikirkaas maskaxdiisa ku jiro Marka noloshiisa bulshada ayay saameynay, dadka calaaqaad lama yeelan karo. Sidoo kale bulshada wax uma soo kordhin karo, bulshada culeys ku noqonaya. Sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, dhaqankana, dhaqanka dadka oo bulshada ku nool dhaqankoodii lama qabsan karo. Sidaas darteeda wuxuu sameynaya isolation, dee wuu ka fogaanaya bulshadu, ka dheeraanaya, wuu ka baxaya. Taas isagana maskaxiyan way dhaawici. Marka sidaa oo kale weeyaan, bulshada oo dhibaata uu dhawaateynaya isagana bulshada dee qaabka bulshada hadday fahmin maxay qaab dhaqankooda, wuxuu keenaya qofka inuu ka fogaado, isolation inuu galaa oo kelinimo, keli keli uu noqdaa. Marka keli markuu noqdaa, markuu fikirayaa, fikirkaas maskaxdiisa dhaawacayso, calaaqaad ma sameyn karo, dadkuu ka shakisan yahay oo kale shakiga iyo kalsooni darada camal. Waxyaabu aad waqtiga dee ma fahantay, waqtigaan uu samaxaynin. Waa cilmi nafsiga, waa cajiib weeyaan, gaar ahaan bulshada, daweynta bulshada iyo shakhsiga qofka naftirkiisa shakhsi ahaan iyo bulshada naftirkeeda. Hadday tahay bulsho gaar ahaan oo la kulantay xaalad adag, sidii oo dagaal sokeeyo, sidii natural disaster oo kale, musiibooyinka dabiiciga ah. Marka sidaa weeyaan. Marka hadafkeeda waa maxay? It aims to promote resilience. Waxay oo yani hadafka waxaa kamid ah, ahdaafta waxaa kamid ah inay oo adkeyso, inay horumariso adkeysiga qofka ama bulshada adkeysigeeda kadib markay oo qofka la kulma xaalad adag, trauma oo la kulma, dhaawac weeyaan trauma. Sidoo kale foster well-being, waxay oo qofka ka caawinaya horumarina caafimaadkiisa guud, maskaxiyan iyo jasadiyan, iyo sidoo kale behavior, qaab dhaqankiisa inay horumariso. Sidoo kale help people recover from trauma, waxay caawinaya dadka, psychosocialka wuxuu caawinaya dadka inay kasoo kabsadaan dhaawaca la kulmeen ama dhaawaca ka dhashay xaaladda adag lasoo kulmeen, dagaal sokeeye, wuxuu ahaado isku day dil, hanjabaad, xaalad walba adag ibni aadamka la kulmi karo. Sidoo waxay caawinayaan marka inay qofka kasoo kabsado, sidii oo crisis oo kale, musiibooyinka dabiiciga, or severe adversity, oo xaalad adag oo qofka la kulmaa, shil oo kale ama furitaan oo kale, talaaqa, xalaaqada dhamaato oo kale, wax walbo, ama qofkuu jecel yahay uu ka dhintay, waxyaabahaas. Marka xaaladahaas siduu uga soo kabsan lahaa qofka weeyaan. Marka examples of psychosocial activities, yani tusaale ahaan dhaqdhaqaaqyada, activiyada oo psychosocial sidee loo sameeyaa? Psychoeducation wax la dhahaa jiro, sida informing people about normal reactions to abnormal events to reduce fear. Marka sida oo kale wacyigelinta oo kale, tacliinta, wacyigelinta inaa dadka loola socodsiiyo information ku saabsan, la siiyo information ku saabsan reaction, normal reactions, falcelinta oo dabiiciga ah, normalka ah, ibni aadamka dhan oo wadaagaan, to abnormal events, markii dhacyada oo aan caadigaan ahayn markay dhacaan, sidii oo loo fahamsiiyo qofkan waxaan reactionkiisa waa shay dabiici, ma waalno, cabsadan iyo hurdo la-aantani waxaan marka xaaladaas la kulmay kadib waa shay oo normal ah in loo sheego, loola socodsiiyo, sidii oo loo yareeyo cabsada. Sidoo kale support groups, ina groupka koox, group group ahaan, koox koox dadka loo caawiyo. Support groups creating safe spaces for people to share experience and build social connections, yacni dadka loo caawiyo group group ahaan, sidii oo loo abuuro yani safe spaces, masaaxad oo amaan, yani dadka inay oo masaaxad amaan, qof walba inuu dareemo amaan. Siday ku dhici kartaa? Share experiences, in lagu caawiyo, lagu dhiirigeliyo inay wadaagaan
Tajaaribtii waxay la soo kulmeen, tajaaribtii, iyo build social connections, ee ay dhisaan sidoo kale xiriir bulshadeed, xiriir bulshadeed loo sameeyaa, meelaha ku kulmaan oo dareemahoodii oo aaraadoodii ku muujiyaan, meelaha loo sameeyaa, la dhegeystaa, barnaamijyo oo kale oo social loo sameeyaa, sida social media oo kale, barnaamijyada oo loo sameeyaa oo dadka oo ku kulmayaan, ka wada hadlayaan dareemahoodii iyo bulshada waxyaabaha ay xiiseynayaan. Taas way caawinaya marka inay oo yareeyaan fearka iyo xiriirka, yani waxay fududeynayaan inay wada xiriiraan dadka, wada sheekeeyaan, kalsooni ay abuureen. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, iyo in kala badan weeyaan. Intan waa abbreviation weeyaan. Marka waan socon karnaa. Marka daqiiqada waxaan maraynaa 10aad iyo 50 second, 52 second. Marka halkaanaan ku joojinaynaa. Waa qeybtiin, waa hadda waxaan ka jawaabnay jawaabta psychosocial waa maxay. Marka waxaan rajeynayaa inaan fahanay. Su-aal haddaa ka qabtaan, iisoo qora, insha Allah. Waxaan isku daya sidoo kale, insha Allah, qeybtii kale ayaan oo usii gudbi doonaa. Waxaan insha Allah is aragti dambe oo xiise leh, waana oo videogii kale iyo jawaabtii kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.